Taagnayn dowlad sare iyo dowlad hoose iyo qabiil toona dhul Garxajis leeyahay lama soo dul istaagayo, lamana laha. Beeraha dadka haddaa sharciyeynaysaa, ahlan wasahlan. Hadduu Musabixi doonayo wuxuu iibsado iyo wax la danguudeeyo iyo waxuu warqadeeyana, meeshan ma taalo. Qabiil weerara oo deegaana oo laamidan degayaana ma jirto. Waanu toosnay, waanu toosnay, waanu toosnay. Doodi waxay ka taagan tahay wixii Dhubata dhankaa ka xiga. Doodi waxay ka taagan tahay waxa Muuse Cabdalle laamida looga hor joogo oo qabrigii aabahooda Faarax Maxameda iyo qabrigii Aabakor looga burta Berberaagteeda ah iyo qabrigii Faarax Maxamed oo Sheekh Daadegeeda ah, waxa laamida looga hor taagan yahay ee qubuurihii aabbayaashayo na looga hor taagan yahay ayay doodi taagan tahay. Hadal baana ka dambayn. Waxaan haddaba idin leenahay, war intaa nabadgelyada nagu yeeshaan, nabadgelyo darro naguma yeeshaan. War intaa nabadgelyo ku qaadateen ee boob iyo mu'aamaraad iyo xeer 12 iyo xukun iyo 16,000 oo shaqaalaha iyo bypass iyo dhankan ka wareeji iyo daantan iyo biyo cabin mayno. Muuse Biixaanaan ka wada hadlayno, nin reer Samatara oo galbeed ka yimi, Ciise Muuse anaan ka wada hadlaynin, cid kale anaan ka wada hadlaynin. Halkaa Jaafajiriq hadduu ka yimaado waa Garxajis dhexdiisa. Wixii kale ee soo galaa xaaraan, mamnuuc wey, mamnuuc diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo sharci ahaan. Qof kasta oo Garxajisa oo halkaa dhul kulana waxaan leeyahay, iibsada hub iyo rasaas, isugu keena inamadiinna. Qof walowba sees dhulkaaga dul istaag, qori la dul istaag, ilaaliyo difaac. Waa fahamtay mal malaynaya? Caqlan wa sharcan, wax dib loola laabanayo iyo aragti lala dhuumanayo iyo mid qarsoodiya midna maaha. Qorshahaasina ma shaqaynayo. Saakana nimankaa gacanka xaq daran baa dishay, duulaan qaawan baa lagu soo qaaday. 10 nin oo reer Maxamuuda qoryo soo gurtay oo le beeraha annagaa leh, mana laha. Caqlan wa sharcan wax allaale waxay leeyihiin oo iyagu ay leeyihiin ma jirto, walaalayaal, mana lahaanayaan. Soo maydaan fahmin? Dhul iyo deegaan mid ay lahaanayaanna ma jirto. Laynka telefoonka dib baan idinku furay. Waxaana jeclaa inaan intaa idiin sharaxo oo ay qayb weyn ka noqoto. Khadarlaangadhana cusbitaalku ka dhex qoslayay, dhagdhag, hebel baa dhintay, hebelna dhintay, miyaad ogtay? Waaba qoslayeyba oo wallaahi wallaan idinku dhaaranaya. Eheladii dadka dhintay oo tegayana cusbitaalku ku aflagaadeynayay. Waa ninkii shalay waxaan ogay isagoo sameeyey ee xalayna si ay ii tilmaamaysa inay colaad iyo balaayo walaaqanayaan, 10-ka qofna iyagu daha dabadooda ka soo diray ee ay qayb ka ahaayeen inay qorshayaasha iyo brogaraamka iyo ajandaha intaaba galaan. In yar sugaan, lineka isuukan xidha. Waayahay, lineka telefoonka hadduu si toosa idinku furan yahay, feel free to join us oo dhammaantiin uga wada qayb qaadataan idaacadda Radio Alcadaala. Hallo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Waa Liban, waa ninkii Abubakar Muuse.
Aad baan ku salaamaya, waa mujaahidkii fariidka ahaa. Soo dhow.
Waan dhowahay. Horta muhiimaddu waxa weeye un dee in badanoo dee dagaal hoose uu nagu socday inaynu toosnay baa muhiimaddu tahay horta.
Si fiican.
Oo laysku tooso, laysku baraarugay. Qofkuna tallaabada koowaadna waa inaynu toosno, ficilkuna uu ku xigo. Marka iminka waa laysu bareerayaa, waxaasina waa kudayis weeye. Taa haddii aynu ka jawaabi weyno, dee waxa ku xigta un Salaxley baanu leenahay, anigu wax kala de garanba maayo. Marka waxaa muhiima in si adag looga falceliyo baa muhiima, dadkuna ay feejignaadaan oo de in lagu dhulkooda duulaan lagu yahay oo lagu soo socdo oo dhul durugsi lagu wado oo dhulka istaraatiijiga hore looga kicin la rabo in laga kiciyo, iyadoo markii horeba bypasska Hargeysa iyadoo ahayd in koonfurta laga wareejiyo, dii halkaa laga ware magaranaysaa beesha la seejiyey.
Si fiican.
Marka muhiimaddu waxa weeye un de in tallaabo la qaado, dadkuna ay sugeeyaan, diyaar garoobaan, garaxsina u baraarugsanaan. Intaasun baan kusoo gabagabanaya. Aad baan mahadsanta.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, mujaahid. Soo dhawaada. Alow, salaamu calaykum.
Waan ku salaamayaa inaada.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Soo dhow, Radio Cadaala.
Aad baan ku salaamayaa. Etoobiya jooga, wanaag Garxajisa ah, Baryoonisa ama baahi dhalinyaro rabtaa loo soo dhigta. Waxaa ku taala warshad niman reer Maxamuud ka iibsadeen iyo Aadan Ciise, waxdaasoo ku taala halkaa karashalka. Nin u rogayay wax waa sanadkii hore, nin u rogayay alaab Galleyda la siiyo digaaga inuu qorano oo Isxaaq ah ayuu madaxa ka jibinta kuli beerta iga maray. Nin guriga dhulkana ka iibiyey. Waxaan ka soo raacay sheekan kaaga sheekeynayaa gaari haleeya haleeya shisheeye beeraha ka shisheeyaan leeya. Dabeetana waa aamise waxay qoran waxa kuma dhibaan baana. Dabeetana waxay yidhahdeen haddaynu habaryees kursiga siino si mashiinka dadka shiida waa laba nin oo magaca waaweyn leh oo midna aadan cisay midna waxay cisayeen mashiinka shiida hilibka ayay nagu shiidayaan, kuraas siinayno weligan kursiga siinayno. Horta colaad fog ayay noo qabaan dadkaas. Iyagana reerka dadka guriga weyne dhulkeena iyo dadkeena iyaynu ka iibsan. Halkaa dhexe haddana waxaa laga iibsay beerahaas niman guriga iibiyo inaayo dheer le waxay ka iibiyeen bahalkii ina geela arag mid ka sii xigta nin reer Maxamed meel joogta laga iibiyey. Inta wacyi dee ha qaataan nin wacyadooda hadday reerka ku maqlayaan reerkan Garxajis reer waalaan dhulkooda iyo dadka ka iibinin. Inta lagu socona oo barta haleeya ilaa waxa dhubato ka sokay oo bartana ka sokaysa ilaa wadada haleeya ku taala unbaa la rabaa, wax kale lama rabo istiraatiijiyadda yar.
Aad baan ku salaamaya. Waaya.
Haye qaacay.
Waayahay, qadka telefoonku si toosa ayuu idinku furayay dhammaantiin. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Alo, salaamu calaykum.
Waa lagu maqlayaa.
Haa, waa Garxajiskii Burco.
Haye.
Halo.
Haa.
Garxajiskii Burco, bal warrama dee.
Waa hertuulaan u filaya, bal warrama dee buu yidhi. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum, Liibaan Alcadaala.
Wacalaykum asalaam.
Waa nin Garxajiso, Siciid Garxajiso, Habar Yuunisa.
Habartaa garan maayo, waa nin Garxajisa, soo dhow haye.
Ni horta tan maanta la wadaa waa mid kudayisa, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka inagu dee ni horta in busta qoyo layna saaray iyo in layna qataaray, in layna faray kala garan weeye anigu.
Si fiican.
Imka si allaale si ay nahan garan maayo, dadkeenu way joogaan, way buuxaan oo cid maanta inaga badin ma jirto, ma garanaysaa?
Si fiican.
Intii hore u jirtay waa maanta sii taranto, sii badatay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin in macnaha eeg cid tabaabushaysa oo hawlgelisa oo ma garanaysaa da meelaysa unbay u baahan yihiin oo kicisa dadkii.
Sax.
Inta inaga maqan waa taaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Waynu gelaynaa qorshayaasha dhulka khuseeya insha Allahu tacaala. Barnaamijkeenuna caawa wuxuu daaranaa aragtida in fito qayaxana ku wada ogaataan oon laydiin qarinin kanaash wanaash bagaash midna looma baahna. Ilaalinta difaacitaanka dhulka beelweynta Garxajis ayaa muqadasa. Aad baa umahadsantihin, waana tahaynu ka wada hadlayno. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qoloma?
Waa Habar Waawey.
Haye.
Waxaa keliya aan idin leeyahay waa afar kelmadood. Dee wadankii waad aragtaan, waa la isku soo dhigtay, wax la isku reebaya ma jirto.
Yaale su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, caawa ma dood baynu ka dhignaa yaale buurta Naasa Hablood? Adigoo Habar Wala yaad aaminsantay Naasa Hablood inay leeyihiin buuraha iyo beeraha la jaara?
Yani Garxajis leeyihin baan aaminsanahay. Anuu ila Hargeysa baanahay, anuu Ismaaciila waa la garanaya Garxajis baa le. Wax lagu murmi karo maanta maaha, muran male taasi aadiibahan may fahanti. The question is maxaa laga yeelayaa weye, maaha yaale meesha maaha, sidee loo difaacayayo weerarka, sidee la iskaga celinayaaba meesha taala. That is in la isweydiiyo weye taas. Marka waxaan kuu sheegayaa walaalow, far baa lagugu daya, fartaas hadday ku marto shan farood ama 10 farood ba ku xiga. Wax lagu reebayaa ma jirto, wax lagu ogolayaa ma jirto. Waad aragtay suuqii Waaheen ku dambeeyey, waad aragtay meel kasta halka wadanka ku dambeeyey, waad aragtaa doorashadii xilashay iyo filibkii la sheegay meesha ku dambeeyey. Nimaan ku ogolay inaad noolaato, anagana naf looma hayo, ciduu naf u haya male. Waa gang, waa tag weeyaan.
Haddaan la iska celin oo ilaa maanta ummaddu waa wada yaabantay, guryaha hoosta laga soo wada xidhay. Weliba jaaniskaad maanta haysataan hormuud baad ummadda u noqonaysaa, badbaada dadka u noqonaysaa. Dadku way yaabayin, waxa ku hadlan hal meel hadday ka bilaabato Hargeysa, haddii hal meel ay ka shidanto, isagoo dhigta lahayo sidii muxuu ahaayey Qadaafi madaxa lagaga taaganyay badan doonta.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Kelmadda iga qor.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waayo ninkaasina waxaa sidaa loo wada garanaya common sense qof kastoo caqli leh ayaa la leeyahay nin Ciise Muuse baa dul taagan wixii Dhubata ka soo sokeeya, xaaraan weeye. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Anigu Garxajiskii Burcaahe.
Haye, soo Waan kaa qaada.
Waan salaamaya dhammaantiinba. Waliba arrinka waa la socday si wanaagsanna waa ku dhegeysanayey. Wallahi arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aada u khatara. Dee Garxajisku waxa weeye dhulka dee Garxajisku xaq waxa leeyahay dhulkooda ilaashadaan, ay difaacdaan. Meeshana wax dambi leedahay kama jirto, Liibaanowo. Dee dowladnimadeediba la arkayna halkay sii socoto iyo siday tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war nimanka Garxajisa Hargeysa, aa dhulkiina difaacda oo tashada oo rag baa tiinada wixii la dhacsada, laakiin dowlad iyo dan guud iyo waxaan dee daamaha kala.
Absolutely, aad baad umahadsanta.